Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaheenii caadiga ahaa ee Laascanood, shirkeedii oo furmay, Mahdi Guuleed oo taageeray reer Laascanood, arrimo fara badan oo reer Laascanood isdhex wareegayo, Cabdirasaaq Khaliif oo ah ninka maxaa la yirahdaa wakiilada Somaliland u qaabilsanaa Laascanood inuu arrinteeda xal ka keeno, dhowr kicish ku sugnaa magaalada Laascanood laakiin xal ka waayey, maanta magaalada Hargeysa dib ugu laabtay. Waxaa ila jooga saaxiibka stuudiyaha Faragod oo asaga aan rabaa in su-aalahaas oo dhan aan weydiiyo. Faragodow, xaggee wax marayaan? Mahdi Guuleed wuxuu taageeray reer Laascanood in lagu gardarooday, in macnaha Soomaalinimada midnimadeeda uu asagu taageeraya maadaama kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaa kaloo la sheegayaa in shirkii oo furmay oo meel wanaagsan ee marayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in Cabdirasaaq Khaliif oo ah ninka ay usoo wakiilay Somaliland inuu dhexdhexaadiyo Somaliland ama reer Laascanood iyo nimanka la yiraahdo Somaliland, taasoo ku guuldareystay sida la sheegaya, dibna ugu duulay magaalada Hargeysa. Marka isku soo wada duub, xaggee wax marayaan? See wax xalka see lagu gaari karaa?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad bay naga dhegeysanaya. Horta shirkii wuu furmay, alxamdulilaah, meel fiican buu marayaa. Garaadadii, odayaashii, cuqaashii iyo dadkii deganaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn way isugu yimaadeen, oo saddexda beelood ee kala ah Dhulbahante, Faqishini iyo Warsangeli. Marka la yidhaahdo dadkaasi ay isugu yimaadeen, waxaa la dhihi karaa kacdoonkii wuu midho dhalay. Mar haddii dadkii odayaasha ahaa iyo dadkii reer Khaatumo cuqaashoodii ay ka tashanayaan mustaqbalkii iyo aayahoodii ay ka tashanayaan, waxa udanana ay doonayaan inay meesha ay ka soo baxdo, waxaan leeyahay wuu guulaystay, inta dambena Ilaahay u dhammaystiro. Intaas waa intaas. Ta kale waxaan rabaa inaan ku celiyo oon ayadana yacan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii federaalka ahayd uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Mahdi Guuleed ayaa ka hadlay. Mar wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in shirka reer Khaatumo ee ay kaga tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalkooda uu taageersan yahay, laguna gardarooday oo dad fara badan oo ilaa iyo 140 ilaa iyo 160 inta udhexaysa laga dilay 15kii sane ee ugu dambeysay, dadkaasuun la garanayna cidda dishay iyo cidda ka dambeysay. Maamulkii Somaliland ee muddadaa ka talinayeyna wax tallaaba iyo ciday usoo qabatay midna uusan jirin. Arrimaha marka laga yimaado, Gooniyow, xaalku meel fiican buu marayaa, shirkiina waa furmay. Waxa weeyaan dadkii reer Khaatumo way u midoobeen dhankaas iyo maxaan ku dhaha dowladda federaalkana sidaan xalay sheegnay, waxa weeyaan wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda wixii kharasha iyo wixii qorshe ugu talagashay bay ma garanaysaa iyo doonaysaa inay ku taageerto. Xaaladdu waa dhagdhag. Puntland waxba laga weydiin maayo, Somaliland waxba laga weydiin maayo, aayahoodii bayna dadkaa ka tashadeen.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq Khaliif oo ninka ah ninka wakiilka uga ahaa Somaliland wadahadalada reer Laascanood iyo Somaliland in uu ku fashilmay arrintii wadahadalada ahayd, uuna ku guuldareystay, markuu magaalada Hargeysa ku laabtayna Muuse Biixi Cabdi uu ciidamadiisa uga hogaaminayo Nuux Taani inuu ku amray inay dagaal galaan, magaalada Laascanoodna xoog ku galaan. Weliba magaalada Laascanood ciidamadii SSC iyo dadkii deegaankaba ay kasoo baxeen magaalada, ay difaac ka galeen magaalada dusheeda, odayaashii iyo garaadadiina ay dhaheen iska difaaca hadday idin soo weeraraan reer ciidamada Somaliland, hadday idin soo weeraraan iska difaaca, oo magaalada banaankeeda meel dhowr kilomitr u jirta laysku hor fadhiyo oo xaaladdu ay adag tahay, Muuse Biixina uu leeyahay xoog ha lagu galo. Maxaa arrintaas, maxaa Fargodow aad warka haysaa?
Horta waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif in muddo aba wuu ku dhex jiray odayaasha, garaadada, cuqaasha iyo dadka deegaankaasi, muddo dheer buu la hadlahayay Gooniyow. Arrintaasina waxba way uga suurageli weyday. Waxa weeyaan Garaad Jaamac wuu u sheegay dadkan aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka tashadaan. Ta labaad, qolo walba laba gobol iyo barh bay leeyihiine, labadooda gobol iyo barhkooda inaan Hargeysa looga talinin ee looga taliyo deegaanadooda Laascaanood looga taliyo ayay ma garanaysaa qorshaysteen, wayna go'aansadeen, wayna ku dhaqaaqayaan. Ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tabar ahaan iyo dowlad ahaanna way isugu filan yihiin. Waxaa kaloo jirta iyadana in maalmihii ugu dambeysay ay xildhibaano iyo saraakiil iyo weliba dablayaal ciidana oo ka tirsanaa maamulka Somaliland ay iska casilayeen xilalkii iyo jagooyinka ay u hayeen, kadibna ay isugu soo biyo shubteen oo u yimaadeen, maxaan ku dhahay, ay yimaadeen reer Khaatimo u yimaadeen, oo wixii garaadadooda guud ee ka soo baxay 33da iyo cuqaasha ka soo baxa ay ku gowracan yihiin. Gooniyow, arrintani waa guul weeye. Waxay kaloo guul u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer la ma garanaysa baryoton kula jirtay Maamulka Somaliland sidii ay hal mar ugu aqbali lahaayeen wadahadal inay la galaan, dibna ugu soo biiraan, maxaan ku dhahayay, dowladdii wixii la isku odhan jiray, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii la isku odhan jiray inay dib ugu biiraan. Arrintan marka hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo oo laba qodob uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado, waxa weeyaan guul bay u tahay. Labada qodobna waxa weeyaan waa kooxda Al-Shabaab inuu meesha ka saaro. Qodobka labaadna waxa weeyaan maamulka Somaliland iyagoo kabaha afka ku wata ayay imanayaane, waxa weeyaan halkaa kaga hay oo dowladda federaalka ha taageerto, qoladana maamul goboleedkooda ha loo aqoonsado, wixii baajed iyo qorshee loo hayana ha ka mid noqdeen, qoladaas Somalilandna meeshii ay waxgeynayaan dee ha geeyeen.
Farogod, waa mahadsan tahay. Marka haddii Somaliland ee reer Khaatumo ay go'aan gaaraan ee iyagu ayahooda ka tashtaan ee maamul u gooni ku dhawaaqaan, taageerana ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland qadiyadeedii maxaa iska bedelaya? Miyaysan weli sii wadan karin oo qadiyadeeda gooni isutaagga maxaa dhibaato soo gaaraya, Farogod?
Waxaa jirta 1991-dii ayaa waxaa la yidhaahdaa dagaalkii qaboobaa ee adduunka ayaa dhammaaday. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey dowladdii Midowda Sofiyeteed iyo wuxuu u dhexeeyey iyo maxaan ku dhahay dowladda Maraykanka. Dagaalkaasi muddo waxuu socday baa la yidhahdaa, marka taariikhda dib loo akhrisanayo, 30 sano ayuu socday.
Aad iyo aad.
30 sano kadib ayuu dagaalkii guulaystay, dagaalkii qaboobaa oo lagu kala baxoo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Marka suu ku dhammaaday? Wuxuu ku dhammaaday wixii Midowda Sofiyeteed la isku odhan jiray ayaa la soo afjaray.
Meesha laga saaro.
Ayaa la soo afjarayba.
Haye.
Sidii uun looga jirhayo kolba dowladda looga jirhayay ayaa wuxuu wixii looga jirhayay yaa waxaa ku soo hadhay xataa Ukraine-tan hadda la dagaalamaysa ka mid bay ahayd.
Looga jiraayo Bosnia iyo Slovenia, hebelow iyo Slovakia, balaayo dhan looga saarayo. Ukraine Sofiada ka mid ahayd.
Marka waxaa ku soo hadhay Ruushka, dalweynihii Ruushka wixii la isku odhan jiray keliya ayaa ku soo hadhay. Markaasuu dagaalkii qaboobaa ee dunida ayuu dhammaaday.
Aad iyo aad.
Hadda maanta waxaan uga gol leeyahay 30kii sano maamulkii Somaliland ee laga baryeeyey, war idinku madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo dalka midnimo wax dhaama ma jirtay, qaaradda Afrikaaba midoobaysay, kaalayoo dalka hogaamiya lagala ah, waxa weeyaan bannaan cidlay fadhiyeen. Bal waxaabaad garanaysaaba beelihii soke oo aan iyaga laftigooda halkan baaq uga dirayo, beelihii Garxajis la isku odhan jiray ee ay ka soo jeedeen siyaasiyiinta ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro oo loo diiday xataa waagii hore intuu ku guuleystay loo diiday, maxaan ku dhahayay, intay TPLF kala shaqeeyeen inuu Muuse Biixi uu ku shubtay ilaa Cabdiraxmaan Ciro ku soo baxay iyo Faysal Cali Waraabe, inay haatan laftigoodu ilaan dhul ballaaran bay leeyihiin, inay ma garanaysa laftigoodu ay maamul goboleed samaystaan oo ay dowladda federaalka hoos tagaan, beelaha Garxajis inay samaystaan maamul goboleed inay samaystaan, kadibna ay laftigoodu ay dowladda federaalka.
Aad iyo aad.
Marka Muuse iyo intaa yarta ehe ma garanaysaa Berberiya intaa xigta haba loo daayade.
Waa gartay.
Haba
Marka haba loo daayay sidooda.
haa.
Okay, haddii aan eegno maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ayada ayaaba qabiil qabiil ah, ayada ayaa maamul goboleed ah, Puntland, Jubbaland, Galmudug, maxaa la yidhahdaa, ishay Khaatumo, meel kasto ayadaa waxaa intaasoo Hirshabeelle ayagaaba gobol gobol ah. Marka haddii lacala Somaliland ay madaxweyne ka noqon lahayd Soomaaliya, nin reer Somaliland oo madaxweyne ka noqon lahaa Soomaaliya, dadkii federaalkia faraha ka batay, madaxweyneyaashia faraha ka batay, hal wadan oo 10 madaxweyne laha 10 madaxweyne shirayso. Axmedooba imaanaya waa madaxweyne, waxaa imaanaya Siciidani waa madaxweyne, Muuse Biixi waa madaxweyne, Xasan Sheekh waa madaxweyne, Guuleed waa madaxweyne, ninka la yihahdo Cali Guudlaawe waa madaxweyne, intee la wadaa Lafta Garan waa madaxweyne. Marka hal wadan oo 10 madaxweyne leh adduunka kama jire, annaga maxaana waalay? Teeda kale, haddii Somaliland ay madaxweyne ka noqon lahayd, say u maamulayaan ayagiiaba hadda 100 madaxweyne leh, see hadhow ay u suuragelaysaa in Somaliland ay madaxweyne Soomaaliya guud noqoto?
Maya, horta waxaan waxa weeyaan burburkii waddamada reer galbeedka iyo dhibaatadii lagu hayay Soomaali guudba ayaa keentay horta maamuladan in la sameeyana. Nimankii cuqubadu ku dhacday ee TPLF la odhan jiray, ee Tigreega la odhan jiray, nimankiibaa cuqubadan sameeyey. Meles Zenawi iyo xukuumaddiisii iyo wixii qurunka ahaa ee TPLF la odhan jiray berigi dhowto Abiy Axmed, Dr. Abiy Axmed uu gumaadi jiray, wixiibaa horta qurunkan sameeyey iyo wixii la midka ahaa.
Sax.
Marka ayaguna waxay dan ka lahaayeen inay Soomaaliya ku qabsadaan. Ilaahay baa ummadda ka soo gaadhay. Marka inay intay Soomaaliya ku qabsadaan, badaheeda ay ku qabsadaan, dekedda Saylac ay qaataan, ummadda Soomaaliyeed isku diraan sida awal hore isugu diri jireen, qorshahaasuu ahaa. Qorshihii marka maadaamuu fashilmay oo ayagii meeshii laga saaray, weli Soomaalidii waxa weeyaan federaalkii baa dhex yaalla. Federaalkana waxa weeyaan waa sun Soomaali dhex taalla sideedaba. Wuxuu dhex yaallaa waa sun Soomaali dhex taalla.
Soomaaliya. Sax.
Marka waxa weeyaan haddii Soomaalidan Qoladan maamulka Somaliland ay ku soo biiraan Soomaali weyn ku soo biiraan oo ay koonfurta ku soo biiraan, xal baa loo heli. Oo waxa weeyaan waxaan faraha badan ee la leeyahay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, waxaan la leeyahay gobernatorayaal baa laga dhigay. Dee constitutionkana waa la meel marin oo waxaa lagu qoray ninkan inaan madaxweyne magac madaxweyne loo yeelin, magac Gobernatore, governor in la yidhaahdo.
Governor.
Kadibna governaha uu ku shaqeyno walba, governaha maxaan ku dhaha Koonfur Galbeed, governaha bahalkii Axmed Madoobe, saasaa ma garanaysa yaa hawsha ku soconaysaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan arrinta reer Khaatumo halkan hambalyaan uga diraynaa. Reer Khaatumo hawshooda ha wataan. Waxa weeyaan jaaniska maanta idin soo marayna reer Khaatumo weligood uma soo marayo.
Weligeed
Haddaad maanta waxa weeyaan aad ka faa'iidaysan weydaan jaaniskaas ee waxa weeya dib dib idinma soo marayo.
Fashilay noqonaya.
Fashil bay noqonaysaa.
Okay.
Midnimadiina adkeeya. Ta labaad arrin kalaa jirta. Arrinta kale jirta waxa weeyaan reer Khaatumo hal ha joojiyeen sideedaba. Marka midnimo iyo wadajir la raadinayo, hebel baa horgal iyo hebel baa Muuse la shaqayn jiray iyo hebel baa Siilaanyo la shaqayn jiray, arrintaa joojiya.
Meesha ma taagno.
Meesha ma taalo.
Sax.
Dhammaan waa reer Khaatumo.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha ka wada qaada, waxa weeyaan hawshiina dhaqaajiya, maamul goboleedkiina samaysta.
Okay, waa war fiican. Hadda barnaamijkan governorska aad dhehaysid, hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa laisugu tegay Ingiriiska. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Farole wuxuu madaxweyne ka ahaa Puntland. Caali nin la yidhaahdana oo wuxuu Ximan iyo Xeeb maamul la dhihi jiray oo Galmudug markaas ay lahayd, Galmudug ma jirin, oo madaxweyne ka ahaa. Marka rag fara badana meesha isugu tegay. Tarsan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana wuu tegay oo London laisugu tegay. Waxaa marka Tony Blair markaas ra'iisul wasaare ka ahaa wadanka Ingiriiska. Markaasaa waxaa soo booday Sheekh Shariif madaxweynaha. Sheekh Shariif wuu aqoonsaday oo madaxweynaha Soomaaliya waa ninkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuu salaamay.
Haye.
Waxaa soo gudbay, maxaa la yirahdaa, nin kalaa soo gudbay oo caalin inuu yahay umalaynayo. Markaas wuxuu yidhi, waxaan u yidhi president of Ximan iyo Xeeb.
Haye.
Marka Tony Blair wuu qoslay.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, maya, Farolo ahay ninka saas yidhi.
Haye.
Farola marka oo saas yiri, wuxuu yidhi aniga waxaan ahu yidhi madaxweynaha, president of Puntland ahu yidhi. Markaasuu intoo qosle wuxuu yidhi, Soomaalida inay madaxweyne jecel yihiin waa oga. Marka iska soco yidhi, waa salaam, ragga safay ku jira mogta. Markaasaa waxaa soo booday caalin aa soo booday iyo niman kale. Markaasaa la yidhi governor of Ximan iyo Xeeb saawa. Mid kale soo gudbay, governor saas. Marka dambe raggii o dhan wada governor isku bedela mogta.
Haye.
Tarsana meesha fadhiya wuxuu yidhi, war haddee haddiiba governor laisugu imaanaya ogahay, hadda anigu maxaa meeshayda laisugu yimid oo anaaba governor ahe oo anaaba gobornatoor ahe, idinku maxaa gobornatoor idinka dhigso, madaxweyne ma ahayn? Markaasay dhahan Farool wixii ku dhacso ma arkeen.
Haye.
Marka anagu waxay shoonay dhan waa dhihi weyne waxaan nahay madaxweynaha meel hebel.
Haye.
Marka Soomaalida madaxweynaha iska jeceshahay. Tony Blairna wuu sheegay, wuxuu yidhi all Somali they are president.
Waa saas. Haye, way jecel yihiin Haye.
Waa iska jecel yihiin oo yidhi. Marka waxyaabahaas aan uga dan leeyahay in governor ha laga dhigo. Governor qof yeelaya horta ma jiro. Hadhow markay dowladda xoogaysato, Shabaab wadanka laga saaro, ciidamo awood lala helo, la midoobo, markaas kadib aa noqon kartaa in governors wax la yiraahdo in la sameeyo oo la tirtiro madaxtinimada. Marka Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii aan uga hadlayna Khaatumo iyo arrimihii kale halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Asxaabay, barnaamijka waxaan ka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe iyo like iyo share nala wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.